War qoraala oo ka soo baxay xafiiska barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu mamnuucay shirbeeleedyada lagu qabto hoteelada magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ee ogolaanshaha aan looga haysan wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee lagu joojiyey shirbeeleedyada aan ogolaanshaha loo haysanin ayaa lagu socodsiiyey taliya qeybeedyada ciidamada booliska ee gobolka Maroodi Jeex, dhammaan hoteelada ku yaala caasimadda Hargeysa, dhammaan shirkadaha daabacaadda, iyadoo la ogeysiiyey taliyaha guud ee ciidamada booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana lagu sheegay warka qoraalka in dhammaan lagu wargelinayo taliyayaasha qaybaha booliska ee bariga iyo galbeedka caasimadda Hargeysa in la joojiyo shirarka huwan magacyada beelaha ee dhallinyarada lagu abaabulayo looguna talagalay in lagu qabto hoteelada caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda, shirarkaasoo la iskaga horkeenayo bulshada, xasiloonida iyo nabadgelyadana lagu waxyeelaynayo, kuwaasoo aan ogolaansho ka haysanin wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi waxaa la farayaa shirkadaha daabacadaha iyo xayeysiisyada iyo dhammaan hoteeladaba inay ka feejignaadaan arrintan. Sidaas darteed waxaa laydinku adkaynayaa, laydinna farayaa inaad fulisaan amarka lagu sugayo nabadgelyada iyo xasiloonida. Amarkan uu soo saaray barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa imanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa uu ka socday abaabulka shirbeeleed ee qabsanaysa mid ka mid a beelaha dega gobolka Maroodi Jeex. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.